Abwaan Nageeye waa la dilay. Haa daawade, warar badan oo soo baxaya 24-kii saacadood oo u dambeysay waxay caddaynaysaa in Abwaan Nageeye la dilay.
Waa tahay, soo dhowaada. Ninkii Abwaan Nageeye ahay, reer Somaliland waxay taagan yihiin Abwaan Nageeye waa la dilay. Abwaan Nageeye anta la dilay ayay reer koonfurku ayay dilkiisa waxay ku qariyeen inuu argagixisada arxanka daran uu ka tirsan yahay. Waxaan rabaa caddaymo aan wado inaan u barbar dhigo. Waxaana rabaa dadka Abwaan Nageeye difaacayo inaan runtuu sheego. Marka ugu horreysa, soo dhawow, muuqaalkan meel fog ii gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga xataa yar aada soo booqana, fadlan halkaa tag si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkan aad aragteen, ninka koowaad wuxuu yidhi Abwaan Nageeye waa la dilay. Waayahay, sidoo kale muuqaalkan ku xig, bal indhahaaga ku arag.
Waa Nageeye Al-Shabaab buu noqday bay yidhahdeen reer Xamadkii. Waa beentooda. Intay dadka dilaan u bay yidhahdeen Al-Shabaab buu noqday.
Waa tahay, isla muuqaalkanna waa dadka walaalaheen ah oo reer waqooyi oo ka hadlaya Abwaan Nageeye. Wuxuu yidhi asigana Abwaan Nageeye waa la dilay, ma noolo wiray, reer koonfurna dilkiisii ayay qarinayaan. Waa tahay, intaa markay marayso, waxaan rabaa gabay oo asiga duubay oo gabayadiisa ka mid ah oo toos u caddaysanayo inuu argagixisada ku biirayo inaan kula wadaago. Bal indhahaaga ku arag adigana.
Weli lama xoroobine adaan dhuuxin xaajada ee Xudur buu gumaysigu qabsaday xalay tafiidkiiyo xabashigu wuxuu soo wataa xulafo shaydaane. Waa xeebahaygii waxay niman xaraasheene, nin ragoo xaqiisii la dhacay taa xamili waaye. Waa xeer inoo yaal haddaa xamare lowdaane, mar haddii xakamihii go'o la isxiniin taabtay, xarakooyinkaad igu ogtahay malahu xaaraan.
Mar haddii xakamihii gool isxaniin taabtay, xarakooyinkaa igu og tahay malahu xaaraanow. Waa yahay, meeshaas xa kaga muuqdo. Mar haddii xakamihii go-o leesxanii taabtay, xarakooyinka igu og tahay, yacni waxaa waaye shaki ha ka qabin, waad igu og tahay, malahu waa xaaraan. Waayahay, ha malaysan waayo. Marka ninka afkiisii ayuuba sidaan ku qirtayba oo wuxuu sheegay in xarakooyinka uu geli doono. Dadka qaaraa waxay leeyihiin Abwaan Nageeye waa la dulmiyey, Abwaan Nageeye saan waaye, Abwaan Nageeye waxuu raba ma helin, Abwaan Nageeye jaamacadda laga bursan rabay, Abwaan Nageeye xasulaa loo taagay iyo waxyaaba lamid ah. Horta markii dib loo raaco gabayada Abwaan Nageeye ninka la yidhaahdo, horta dhammaantood wuxuu uga soo horjeedaa reer galbeedku. Haba ku noqon reer galbeedku waa wax wanaagsan, waa ku taageeri karnaa, laakiin in maanta reer galbeedka markii meel layska dhigaa dadka Soomaaliyeed gabayo qaar oo ku durayo oo si cad ugu durayo ayaa jiro, iyo gabayo waxaa jira si cad oo uu sheegayo in khawaariijta argagixisada arxanka daran inuu ku biiro inuu rabo, walow xataa gabayada qaar inuu ku jiro ou sheegayo argagixisada arxanka daran. Waayahay, marka reer waqooyi maxay tahay sababta ay u difaacayaan oo ay leeyihiin Abwaan Nageeye waa la dilay, dilkiisa waa saan iyo waa sidaan? Waxay daliil u soo qaateen ninkii Aadan Sunni la yidhaahdo, markii argagixisada arxanka daran uu ku biiray isla maalinimo ayuu hadlay. Waxay dhaheen marka ninkan haddii uu bed qabi lahaa oo argagixisada ku biiri lahaa, horta waxay dhaheen wuu hadli lahaa. Anigu horta kama hadli kara ninkaan maanta inuu xiran yahay kow kama hadli karo, inuu dhintana kama hadli karo, laakiin dowladdu waxay sheegtay inuu ninkan baxsaday oo argagixisada xaggooda u baxsaday. Macquul in argagixisada laftirkooda ay xireen, ay ayaga xabsi galsheen, waa suuragal. Ninkaana sawirada laga hayo waxaa ka mid ah halka la yidhaahdo Jilib, magaalada Jilib la yidhaahdo, sawirro uu kusoo galay ee aad aragteen, weliba asigoo bara ka ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sidaan la wada soconnana, nin bara ka ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inuusan tegi karin dhammaanteen waa ka wada warhaynaa halka la yidhahdo Jilib. Waayahay, weliba sanado ka hor ay ahaayeen argagixisadaadii awoodooda jabta xataa meehay. Waayahay, qodobkaa meel ii dhig. Dhanka kale, buugga uu qoray wuxuu isbarbardhig ku sameeyey ninka la yidhaahdo Axmed Godane, mujrimkii weynaay ee ummadda Soomaaliyeed baaba'shay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la yidhahdo ayuu horta isku barbar dhigay. Marka horta waxaan leeyahay buuggaas qofkii akhrisa waxyaabo badan ayay arki kartaa oo waxyaabo badan way fahmi kartaa markay daraasayso. Laakiin mid baa inii sheega horta, amba dhuumo amba banaankiisa soo dhig, aakhirka khiyaanolo waa laga daba yimaadaa. Dadka rabaan inay difaacaan Nageeye, waxaa idin leeyahay bacaad ayaad qoorsagaar ku haysaan. Ninkaasina afkiisa ayuu ku caddeystay inuu argagixisada arxanka daran oo ku biiray. Dadka qaar oo dhahayo sidaan waaye, Nageeye waa la dilay, waxaasi waa been hawaas, waa wax la rabo in bulshada lagu kala irdheeyo. Runta ayaana sheegaynaa anaga, waxaasi waa been. Ninkaasna khalad asiga ayaa ka galay bulshada Soomaaliyeed, ba bulshada degto koonfurta Soomaaliya.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel alaalimahay joogaan, horta qalbiyadooda Allaha mideeyo, Ilaahayna cadaawo Allaha naga dhex qabto, wixii khiyaano wada Allaha naga qabto. Balse xasuusnaada ninka Nageeya la yidhahdo inuu argagixisada uu ku biiray, weliba asiga iskiisa ugu biiray, ficil ahaan iyo qowl ahaan oo ugu biiray. Sidaa la socda, waxaad rabtiin sheega. Haddana sida xogaha aan ku helayo, waxa uu jiraa dhanka argagixisada 100%. Xogta sidaa ayaan ku helaya. Dadka qaar waxay leeyihiin dowladda kama aysan hadlin, waxay sheegtay kaliya inuu ku biiray, laakiin meel goor uu baxsaday ma aysan sheegin. Laakiin dowladdu hadalkeedu waa xaqiiq, ninkaasi wuu ku biiray argagixisadu, argagixisadu ku jiraa, waa nin khawaariij ah, meel lagu arkana waa lagu dilaya. Waayahay, guud ahaan barnaamijkii inta ayaa u baxaya. Daawad, adiga sidee u aragtaa? Qayb soota ee faalladii ku reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.